Iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waxaan dagaalamanaba codkii hadda wuu hagaagay, waxaana aan u malaynayaa tiimka Damuljadiid oo dadka beryahan aamusinayay in ma arkaysa ay ku soo dhuuseen, laakiin waa dhuuso Damuljadiid, waxba ma qaban karto. Meeshaan ma ahan dhuuso ma reebato, meeshaan dhuusada Damuljadiid way celisaa. Laba qodob ayaanu rabnaa inaan idiin taabanno maadaama xilli dambe ay tahay. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, natiijada uu ku soo idlaaday ee Kismaayo uu ku gaadhay ayaa muhiim ah, iyo qodobka labaad oo ah magaalada Muqdisho dowladda Damuljadiid shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay ku hayso oo qarsoon oo aan rabna inaan idinla wadaagno. Waxaan ku hormarayaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe magaalada Kismaayo inuu tegay waad ogeydeen, isla markaasna huwis uu qaatay in guddiga joogtada ee baarlamanka ay meesha ku shiraayaan. Taasi waa suuxiso iyo marin habaabin, laakiin sida xaqiiqada ah Axmed Madoobe ayaa loo diray inuu Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyo, uu la heshiiyo, Axmed Madoobena xoogoo la cabsi geliyo oo la waawaabiyo. Sidaasi ayaa ma arkayse ninka la yidhaahdo, sidaasi ayaa ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Aadan Madoobe loo adeegsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsaday. Xalay baan idinla wadaagnay oo maantay caawa fasiraad kale uma baahna. Maxay ku soo dhammaatay marka natiijada? Waxay ku soo dhammaatay markii Aadan Madoobe buuggaasi ama kitaabkaasi u kala furay Axmed Madoobe uu ku yidhi: "Axmedow, Lafta Gareen in lagu duulo ogolow, isla markaasna garab ha siinin laba daraale ee ciidamada Itoobiya in laga saaro gobolladan webiyadana ogolow, adigu dhibaata laguma gaarsiinayo, Imaaraadkana iyo Xasan oo kala guurayna yacni erge ka noqo." Waxaasoo dhan marka loo geeyey Axmed Madoobe, shirka meeshii la rabay inuu sii daba dheeraado waa uu soo gebagabeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, waxaad ii sheegtay waan arki doonnaa," ayaa layidhi, "ee gurigaaga ku noqo." Mar haddii Axmed Madoobe uu ku dhaho "Waan arki doonnaa, gurigaaga ku noqona," hadda waad iska taqaana, haddii aad ku sii adkaysatid inaad sii joogtid sidii Hodan Naaleeya oo kale in lagu khaarajiyana waa suuragal. Maxaa yeelay Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, Shabaabna wuu la shaqaystaa, gacansaarna way leeyihiin, oo awalba amiir Al-Shabaab ayuu ahaan jiray. Axmed Madoobe lugta uu ka jiisayo wareento kagama dhicin iyo ma arkaysa isaga oo macnihii lo ka ilaalinaya libaax. Marka xataa maantay meel ma arkayse ay ka qayb galayeen xerada milatariga Jubbaland wax noocaasa Aadan Madoobe kama qaybgelin, oo waxaa loo soo diray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uu iska diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqeeyo, isla markaasna uu hoos yimaado dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan uu hogaaminayo oo doonaysa in Axmed Madoobe meesha ay ka qaado, Cabdicasiis Lafta Gareenna lagu duulo oo divide and rule, qaybi oo xukun lagu sameeyo. Marka Aadan Madoobe waa uu ku soo fashilmay safarkii magaalada Kismaayo uu u tegey, ummadda Soomaaliyeedna uu ku marin habaabinayay in baarlamanka ee guddiga joogtada ah meesha ay ku shiraayaan magaalada Kismaayo. Dabcan shirkaasi oo maaweelada ah uu kasii dhacayaa magaalada Kismaayo, laakiin safarka guddoomiyaha baarlamanka ee Kismaayo maadaama uu guul daraystay, safarkii waa la soo gaabiyey, magaalada Muqdisho inuu kusoo noqdaa ayaa lagu waajib yeelay. Marka tani waxay caddaynaysaa khiyaanadii ka socotay magaalada Kismaayona ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dhigeen in ma arkayse ay burburtay oo qorshihii uu Balcan Baacuuri halbacaad lagu lisay oo kale uu noqday. Magaalada Baydhabana waxaanu ognahay in ciidamada saraakiisha milatariga Itoobiya ay sida qashin oo kale ay u yimaadeen, islamarkaasna ciidamo aad u tiro badan ay ku soo wadaan magaalada Baydhabo, ayna soo gaari doonaan sida ay ballan qaadeen Sarkuusta iyo Siinka Dheer ilaa iyo Baraawe iyo Marka.
Guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ayaa la arkayay in Tawakal oo ka tirsan degmada Afgooye, Afgooye xasaasiyadda leedahay, ma arkaysa in diiradda uu saarayo. Saraakiil cusub ayuu usoo magacaabay Lafta Gareen Afgooye iyo Wallaweyn, dhulkan qashinka badan ee sectarian violenceska ay ka buuxaan, oo Muqdishona qolyaha jooga ay doonayaan inay kusoo fidaan gobolka Shabeellada Hoose si loo canaanto, shaqana looga qabto. Ragga loo soo magacaabay ee hadda Shabeellada Hoose saraakiisha ah, oo ah raggii ururka RRA ee soo majeystayaasha ahaa, 6da Juunna sida weyn u taageersanaa in macnihii lagu qabta xafladeeda magaalada Baydhabo, halkudhegana looga dhigay "Adinkuna nama rabtaan, annagana idinma rabno", ayaa waxaa walaac ka muujinaya halac nimay dhahaan Hawiye. Saraakiishii Shabeellada Hoose loo dhiibay ee Hawiyaha ahaa, tuutaha dowladda qarannimada Soomaaliya loo soo geliyey, 24 saacna isbaaro u dhiganaya oo mood iyo noolba meeshaasi ku dhacaya, laakiin aad moodid in dadka loo soo dad noqonayo. Magaalada Muqdisho haddaan kusoo noqonnana, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, afar degmo oo ka tirsan shuruudo la yaab leh ayaa la duldhigay, waxaana duldhigay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Afartaasi degmo waa kuu kala sheegi karaa. Waa degmada Howlwadaag, waa degmada Hodan, waa degmada Madiino iyo degmada Garasbaaley. Waxaana idaacadaha laga sheegin, dadkana idaacadaha kama sheegi kartaan la yidhi, aamusnaada ayaa la dul saaray. Xukuumadda Damuljadiid waxay ku tiri, iyada oo dadkaasi cashuurna ay ka qaadanayso guri kasta, iyada oo ma arkayse baad ay ka qaadanayso, dadku ay iska dulqaadanayaan, waxaa loogu daray saacadihii ugu dambeeyey oo la yidhi qof kasta oo deggan degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag iyo degmada Garasbaaley, oo degmooyinkii hadda lagu daray Muqdisho ka midka gobolka Banaadir, iyo degmada Madiina inta degan, qof kasta waxaa la yidhi gurigaaga sabarloogiisa waa inaad keentaa. Sabarloog waa taqaanaan, warqadda lahaanshiyaha guriga inaad adigu leedahay waa inaad keentaa. Arrinkaasi markii uu yimaaday dadku way shakiyeen. Sababtay tahay waxay u shakiyeen xukuumadda Damuljadiid qof walba oo guri leh cashuurtii sanadlaha ah way ka qaateen already. Ileen hadda sanadka macnihii ma ahan dhammaad, oo bishii waxaa lagu jiraa lixaad baa lagu jiraa. Yacni bisha December marka la gaaro iyo dabayaaqadeeday ahayd in dadka la weydiiyo yacni cashuuraadka, laakiin cashuurtii sanadlaha ahaa guri kasta waa laga qaaday, hadduu buul yahay iyo hadduu jiingad yahay iyo haddii ma arkayse dabaq uu yahay iyo villaba, wax la dhaafay male. Marka maadaama xukuumadda Damuljadiid lacagaheedu ay haysato oo guri kasta lacagta ay ka sii qaadatay, inay hadda dalbadaan yacni guri kasta sabarloogiisa ha la keeno, shaki baa dhashay. Dadku waxay ka shakiyeen in dadka macnihii guryahooda in la dhac la doonayo, dhac in lagu sameeyo, ama inta laga qaado qof walba warqadiisii sabarloogga ah, macnihii sabarloog bug ah la sameeyo, magacyo la kala bedelo. Tusaale, gurigaaga adigu aad leedahay, sabarloogga haddaad dhiibtid, in ma arkaysa sabarlooggii orijinaalka ah falsification lagu sameeyo, macnihii magac kale lagu qoro, adigii lagu boodbootiyo, oo sidaasi macnihii gurigaaga dood lagu geliyo. Dadku sidaasay ka cabsadeen. Dadku hadday sidaasi ka cabsadeen, ay dhaheen war annagu cashuurteennu waa naga qabtaan, maxay tahay sabarloogga sababta looga baahan yahay, maxaan u keennaa sabarlooggeenna? Dadkii diidayna waxaa lagu soo rogay sharci adag oo dhib badan. Sharcigaasoo ah, tusaale, adigu xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, guri baad leedahay, waxaa lagu yidhi sabarlooggii gurigaaga ken, iyada oo cashuurtii sanadka lagaa qaatay. Haddii aad tiraadid maya ama aad is adkaysid, waxaa la kaxaysanayaa xaaskaaga iyo caruurtaada. Horaan waxaan ku ogeyn Damuljadiid in qofka markay dhacaan moobeelka iyo lacagta ay lacagta moobeelka ku jirtana ay ka shubtaan, in xaaskiisi iyo gabdhihiisi ay ku hor kufsadaan. Waa tii ayaan dhoweyd nin Daa'uud ah lagu dilay Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, markii la dhacay, markaas kadib la yidhi Islaantana aan barakayno, inta iska fadhiiso, gabdhahaagana aan hortaada ku fuulno. Markuu diiday uu yidhi idhaca, laakiin xaaskaygii iyo carruurtaydii laguma hor kufsan karo, taasi ma ogoli, inaan dhintaa la ii qaatay. Waa tii beerka xabadda loo geliyey, islaantana iyadoo dhaawaca cisbitaalka. Ilaa iyo hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kama aysan hadlin, mana aanan arag macnihii askartii sidaas samaysay oo maxkamad la soo taagayo. Waxaana 24 sac laguu sheegayaa ammaanka horumar buu gaaray, cadaalad bay dowladda ku dhaqantaa. Marka taasi waanu ogey, laakiin hadda waxaa macnihii la yaab kale, haddii aad is adkaysid oo aad tirahdid sabarloogaygii ma dhiibaayana, xaaskaaga iyo carruurtaada ayaa lagaa kaxaysanaya. Marka lagaa kaxaysto hadhowdii xaaskaagii carruurtaadii lacag baad ku soo furanaysaa, iyagana sabarlooggiina qasab baad ku dhiibaysaa. Horta ma arkaysa mucjisadaasi ayaa ku soo korodhay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Qubuuro la faagta haddaad ogeydeen na, taasi waxay ku gooni noqotay degmada Hodan, degmada Howlwadaag, degmada Garasbaaley iyo degmada Madiine ee ka tirsan gobolka Banaadir ee caasimadda federaalka Soomaaliyeed. Marka horta sidaasi hadday islaamnimo tahay, hadday dowladnimo tahay, haddii soomaalinimo ay tahay, haddii bini aadamnimo ay tahay, ummadda Soomaaliyeed ayaa la weydiinayaa. Dad aan shaqo la siinin, cashuur laga qaadanayo, cashuurtooda waxba aan loogu qabanin oo intaasi dhibaato lagu hayo, horta waa reer Muqdisho. Muqdishow 15-kii May Xasan markii la doortay oo Farmaajo meesha uu ka baxay, dhibaato xoog leh ayaa lagu soo siyaadiyey. Farmaaja u roonaa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, iyaguna idaacaday taagayin 24 saacadood cabaad ka baxay waad u jeedaan. Horta ma arkayse Xamar taasaa ku soo korodhay. Haddana wax kalaan kuugu daraaya, dadka sida gaarka dhibka loogu samaynayo waa dadka ma arkayse danwadaagga ah. Xataa dadkiibaa la kala fadilayaa. Tusaale, qofka hadduuba yahay macnihii Hawiyaha, Hawiyaha waa lasii kala qaadi, Wacdaan miyaa, Wadalaan miyaa, beelahan ma arkayse macnihii aan dhibka badnayn oo nabadda raba. Hawiyaha dad fiican baa ku jira, Baadicadda hadduu yahay dadkaasaa la bursanaya wixii Hawiye ah. Wixii Hawiye aan ahaynna, wixiiba geerka uu galayo oo ma arkayse dhibaata kama imaan karto, waxba ma samayn karaan la isleeyahay. Walaalayaal, ma arkayse macnihii lacagta xataa waa lagu badin marka xaasaskooda iyo caruurahooda la afduubto sabarloogga hadday diidaan. Marka horta ma arkayse macnihii dadkana sidaasi ayaa loo kala shaandheeyey, waana dad sheeganaya dad dal muslina inay joogaan oo ma arkayse macnihii soomaalinimana la isla sheeganayo. Kolley iyo kolley wixii ku soo kordho waan isla joognaa. Ma arkayse magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiya inuu saaro waa uu ku hungoobay, ilaa iyo hadda waa uu ku guul daraystay. Waxaana ma arkaysa xaajadiisu hadda ay tahay inuu erge u dirsado Itoobiya. Marka yacni shalay waxaa dadka Soomaaliyeed loo sheegayey, annagu waxaa weeye Etoobiyaan waa cadowgeena koobaad, Etoobiya Al-Shabaab waa cadowga koobaad ee Soomaaliya. Sidaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka akhrinayay beenta markuu afuufayay, isagoo sheegay baddeenna kama gorgortamayno, haddana uu leeyahay Etoobiya haddii annagu badda ay noo soo marto waa diyaar, access waan siinaynaa. Ereyga access macnihiis waxaa weeye dhaqdhaqaaq waaye. Access baan siinaynaa oo macnihii base military baan badda ka siinaynaa, bal annaga hanala gorgortanto, Lughaye iyo Saylac annagaa siinaynaa iyo meelihii kale oo ay rabto, keliya ha noo ogolaato inay annaga nala macaamisho si macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan aan u qabsanno gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Intaasi markaan gacanta ku dhigno, sifo aan ma arkayse Muqdisho hantida ay ku leeyihiin dadka dhulkaasi webiyada deganna intaan u addoonsano dadkooda, guryaha aan ka dhacno sidii 91-dii Daaroodka aan yeelnay oo kale aan u baabi'inno, waxna weydiiya iyo maamul nagula xisaabtama si aan loo arkin, iyo weliba in dalka Soomaaliya sida aan rabno annaga sharci aan ugu dejinno oo qof nala xisaabtama aan loo arkin. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii sheekada Xasan Sheekh Maxamuud gacantaan la goyn karin waa la shuminayaa ayuu wadaa. Itoobiyaankii haddii ma arkayse macnihii hadda sheekada ay la xumaatay, ay la qadhaadhaatay, uu arkaayo in siinka dheer ay u soo dhow yihiin, ay soo socdaan, Hadda wuxuu soo dhejiyey, ma arkayse, macnihii nabad baan rabaa, wada hadal baan doonayaa. Hadda maxaa ka wada hadlaysaan idinku? Wada hadalka aa wada hadlaysaan adiga Itoobiyaanka waa maxay, Xasan Sheekh Maxamuudow?